Barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay, barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay, wixii xaq la dahahabeehe daaha uga rogtaa, wixii xaq la dahabeehe doorka uga rogtaa. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan, dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan. Allaha daayehe ama ahal waynu dahawanaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kasta hawada iga daawanaysaan ba, salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kaliya barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada ee insha Allahu tacaala waqtigoona kala socotaan hawada Somali Cable iyo anigoo Amaalkaysa. Toddobaad walba insha Allahu tacaala isku dayaan idin soo xulo barnaamij qurux badan aan isleeyahay bulshada Soomaaliyeedna waxqabad badan iyo faa'iido badan buu insha Allahu tacaala u noqon doonaa. Daawadayaal, barnaamijka toddobaadkan waxaynu kaga hadlaynaa hankaagu heer sare ha gaadho. Yacni kelmadda waxaan uga jeedaa ama naftaada ku kalsoono si buuxda leh. Waxaan uga jeedaa maadaamaan nahay haween Soomaaliyeed iyo rag Soomaaliyeedba wadanka inaan joogno qurbaha, dad badan baa kalsoonida ka luntay oo isu haysta inuu hadday in yaroo dhibaatiin la soo darasto inay Ilaahay subxaana watacaala ku gafaan, yidhahdaan adduunku u dhammaaday, dhibaataa nagu dhacday. Waxaa ka socda dalka Soomaaliya aan la socno dhammaanteenba abaaro, dad gaajoonaya, dad fuqaraaya, dad cindhala, dad lugala, dad qacmala, dad la dilayo, meed fara badan ay weliba dadkaas iyo darkoodii jooga. Haddana kelmadda alxamdulilah rabbi alcaalamiin ay mar walba afkooda ku hayaan, ayna shako Ilaahay mooyaane qof ayna u cabanayn. Inakuna inakoo buuxno wax walba haysana baa dhibaateer haddii nala soo darasto ayna dhibaatadii dib u raacnaan, khalaas ama nolosha waan ka baxno, qaar sarara fuushan yihiin ee waan xanuunsanaynaa, waan isku buuqnay, wax walba iska dhaadhici. Markaa maskaxdeeradu Ilaahay subxaana watacaala ku siiyeyna khalkhal rabbaani aad isgelisaa, waayo maskaxda wax walba xukunta. Qofku hadduu wixii hadday xitaa wax ku dhacaan wixii isagu siduu arko maskaxda u tilmaamo, maskaxduna waxay qaadanaysaa ishaarad qalad ay qaadanaysaa, wuxuu iska dhaadhicinaya qofkaas inuu ka yahay caajis can ilxayaa ama dunida oo dhan uu ka yahay nasiib ya xumaaday. Waa la dhimanayaa, qof walba Ilaahay subxaana watacaala u qoray maalintuu wax siinaya, arsaaqada Ilaahay subxaana watacaala. Waxa yar iyo waxa badanna haddaa tahda alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wuu Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu badinaya, wuuna kuu barakeynaya. Laakiin dad badan baana u haysan arrimahaas inay yihiin arrimaan rabbaaniya oo maskaxdooda iyo caqligooda iyo aqoontooda iyo garashadooda iyo kartidooda ka dhaadhiciyey inay awood beeleen. Haddaba daawadayaal, barnaamijka doorka haweenka toddobaadkan insha Allahu tacaala waxay igala qayb qaadan doonta hooyo Soomaaliyeed oo madaxweyne marna isu sharaxday dalka Soomaaliya una tanaasushay igu tiri, oo maanta barnaamijka doorka haweenka kala qayb qaadan doonta, waa Xamdi Sheekh Cabdalla Maxamuud. Kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka, Xamdaa walaalo, aad baad u mahadsantahay waqtiga qaaliga maanta inoo siisay. Jazaaka Allah khayr waqti fillah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaal, aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay barnaamijkan aad qabatid oo runtii dadkeena maanta aada iyo aad ay baahi ugu qabaan oo maantay wax badan isbedel badan ku sameysay mujtamaca Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan bulshada ku nool magaalada London. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya, waana dhowahay.
Xamdi, aad baad u mahadsantay walaalo. Dabcan Xamdi, waad aragtaa iminka dhacdooyinka iyo dhibaatooyinka dumarka Soomaaliyeed ama ragga Soomaaliyeed ama caruurta Soomaaliyeedba ku habsatay wadanadan aan joognay reer galbeedkaan ku nool nahay. Dhibaatadu ma yara oo de oran mayno waa mid yar, laakiin way badan tahay. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kuu qoray bini aadamku, wuxuu yidhi hadduu Ilahay wax ku rido ama musiiba kuu timaado, kolle haddii adiga kaa maqantayna khayrkaabay ku maqantay. Dad ku faanay, dad ku faanin baa jira. Cajaskan ama leenahay qofku markuu Ilaahay siiyo iraadad siiyo ama quwad siiyo ama dee cilmi siiyo, qofku intuu oran lahaa qofka alxamdulilah rabbil caalamiin wuxuu raadsadaa qof kasii sarreeya uuna gaari karin ama Ilaahayba ugu talagelin inuu intuu yani Ilaahay abuuray ina 40 iyo marka hooyada caloosheeda ku jirto Ilaahay subxaana watacaala wixii aad Ilaahay kuu qoray aad helaysaa. Dhibaatooyinkaasoo soo noqnoqda, maadaama adiguna haweenka in badan muxaadarada u samaysid oo barnaamijkii ugu horreeyay TV hore uga shaqayn jiraad mar igala qayb qaadato, xaqiiqdii barnaamij aad u qurux badnaa bil Ramadaana, saad u aragtaa arrintaa walaal macaan? Khayr Allah ku siiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta kalsoonida qofka baniaadamka looga baahan yahay inuu naftiisa uu siiyo waxa weye waa wax aada u weyn. Haddana haddaan islaan nahay, Ilaahay qur-aankiisa asagaa bani aadamka ku karaameeyey. Ilaahay qur-aankiisa kariimka wuxuu yiri: "Walaqad karamnaa bani aadama", waan karaameynay ilmo aadan buu yiri. Ilmo aadan macnaheedu ma aha marka rag keliya, waa rag iyo dumar. Qofka muslimka ana hadduu Ilaahay isaga ku abuurtay uu ku yiri anaa ku karaameeyey, in aad wax ka hooseeya iska dhigtid wax wey waa qalad. Tan kale Ilaahay.
Karaamada uu gooni u siiyey gabdhaha islaamka ah waa waxaan la sheegi karin, waa waxaan muxuu ahaa la tusaaleyn karin. Ilaahay kitaabkiisa laguma hayo suurad la suurat rijaal laguma hayo, laakiin waxaa lagu hayaa suurad la suurat annisaa.
Nisaa, nacam.
Suurad uu ugu talagalay gabadha islaamka ah oo la yiraahdo suuradda dumarka, haweenka.
Suurat النساء، nacam.
Waxaa jirta haddana suurad la suurat talaaq oo iyaduna ka hadlaysa talaaqa iyo muxuu ahaa arrimaha iyaduna dumarka khuseynaysa. Sababtay tahay dalaaq hadduu yimaado, qofka markastaba victimka noqdo ama dhibtu ay kasoo gaarto waa gabadha muslimada ah. Ilaahay wuu ku karaameeyey, wuxuu yiri iyaduna halkaas waxa weeye wixii xaq u lahayd iyo wixii meher u lahayd iyo wixii oo dhan buu Ilaahay halkaas ku tilmaamay. Tan kale, Ilaahay karaamada uu karaameeyey waxaa ka mid ah inuu jannadii dhammayd oo lalahaa ha loo saciyo, ha loo ordo, inuu yiri cagta hoos hooyada lugteeda hoosteeda ku jirtaa.
الجنة تحت أقدام الأمهات، صح.
Uu nabigu caleyhi salaatu wasalaam yiri markuu saxaabiga warsadana, "Yaa xaq igule?" buu yiri. "Yaa rasuul Allah," wuxuu yiri, "Umuka." Markaasuu haddana, "Yaa kale?" Markaasuu yiri, "Umuka." Haddana wuxuu yiri, "Yaa kale?" "Umuka." Markaasuu "Thuma abuuka." Saddex jeer buu Ilaahay xaqa siiyey gabadha muslimka ah. Marka gabadha muslimadda ah, after ay waxaasoo dhan maqasho, in ay horta ay dareento waxaan la yidhahda low self esteem waaba waxa weye waa qalad. Sababtay tahay Ilaahii ku abuurtay baa ku karaameeyey, ku siiyey muxuu ahaa magac wanaagsan, kuu bixiyey islaam ah, ku kaa dhaliyey ummad islaan ah, ku siiyey ubad uu yiri raalinimadaada jannada ku galayaan.
Allahu akbar.
Marka taas waa wax aada u weyn oo loo baahan yahay gabar kastoo islaama inay ku fakarto. Tan kale, waxaa loo baahan yahay gabadha Soomaaliyeed ama muslimka ah in ay higsato han sare, in ay horumarka ay ka qayb qaadato, inay noqon qof xaafadeeda keliya ku xiran oo caruurteeda keliya ka warhaysa, laakiin ay noqoto kuweedana iyadoo xifdida, kuwa kalena sidii ay u badbaadin lahayd ay ka shaqeyso baa loo baahan yahay.
Nacam. Waad aragtay Xamdiyey, wax badan baad sheegtay xaqiiqdii oo dhammaanteen baynu wada ognahay, in badanna ayna ogeyn, maanta ka faa'iidayn doonaan barnaamijkan doorka haweenka waxtarka bulshada. Qofku markuu hankiisa uu rabo inuu meel sare gaadho, dabcan Ilaahay subxaana watacaala horta wuxuu naga wada dhigay awlaad tisca, waxaynu ku wada dhalnay 9 bilood. Qofna qof kama sarreeyo, qofna kumuu dhalan 20 bilood ama 12 bilood kumuu dhalan. Qof walbana kartida Ilaahay subxaana watacaala wuxuu siiyey maalintii 40 yooman caloosha hooyadaad ku jirtid baad ogtahay waxa Ilaahay kuu qoray, waxaad la kulmaysid, waxaad helaysid. Laakiin hadday musiiba kugu timaado, kugu habsato, ama caruurtaadi dhibaata ku timaado, ama mid kaa dhinto, ama xagga adiga xanuun Alla Ilaahay subxaana watacaala kuu keeno, haddana waxa loo baahan yahay karti aad kaga baxdid. Adduunku muu dhammaan. Maanta haddaad dib u eegto Soomaaliya, dagaala ka socda, abaaro ba'an baa dadkii haysta. Yacni dhacdooyinka lasoo dhigay Facebookyada iyo TVyada ka socono waynu wada aragsanay. Madaxdeena marba diyaarada sii raacaya oo dharagsan oo dadka waxoodana xataa si yacni waxaa ku jirnaa caalam, laba caalam oo kala duwan baynu ku jirnaa. Laakiin haddana Ilaahay subxaana watacaala wuxuu la shakartum la aziidanakum, wuxuu Ilaahay ku siiyo in lagu nabo. Hablo badan baa jira maanta xanuuno la jiifa sariir oo noloshiiba yidhi khalaas, waanu noloshii baan. Qaar waxaa jira marka ay raggii dumarku kala tagaan, ninka israaciya oo yidhahda anagu raggii un baan israacina, nolol kale mil maba lihin, awood kale aan ku shaqaysano ama wax ku qabsano. Waxaasoo dhan qofku siduu u heli karaa, hamadiisu u kici kartaa ama ula qaadi karaa, ula jaan qaadi karaa noloshiisii tagtay? Wixii tageen kuguma soo noqonayaan, laakiin nolol kaloo cusub saatii uga baxday.
Waxa weye waa su-aal aada u wanaagsan, waana su-aal aada u ballaaran.
Aad iyo aad.
Laakiin Carabta wuxuu ku maahmaahdaa "Alqanaacatu kanzun laa yafna." Qanaacadu waxa weeye kans yani aan dhammaanin weeye. Qofka muslimka ah, haddana gabadha Soomaaliyeed waa inay horta ku kalsoonaataa Ilaahay ka sokow nafteeda, waa inay ku kalsoonaataa. Sababta ay tahay, alxamdulilah, haddii aad joogtid qurbo ama aad meel kale joogtid, mar kastaba qofta ilaa aad ay gacanteeda ku jirto badbaadada ubadkeeda iyo gurigeeda waa adiga. Ninkuna waxa weeye ilmuhu markii aabuhu dhinto waxaa la yiraahdaa waa agoon. Marka hooyadu dhigantana waxaa la yiraahdaa de waxa weeye yani rajaa la yiraahdaa. Agoonta iyo rajadu way kala xanuun badan tahay. Hadduu odagu dhinto, lagama yaabo in muxuu ahaa ciyaalkii loo geeyo dariska ama adeer ama eedo ama qaraabo loo geeyo, laakiin hooyadu hadday dhimato, ilmuhu way beelahoofaan.
Waa raja.
Marka hooyadu waxa weeye waxa isku haya guriga oo dhan.
Tiirka guriga, nacam.
Hadduu marka ninkii uu ahaa nin wanaagsan oo uu meeshii ka baxay oo dee qadar timi oo tafaahum la-aan meeshii ka dhacday, macnaheedu waxaa loo baahanya inaad doorkii aabaha iyo doorkaagaba la timaadid. Maaha inaad tahdo isagu waa tegay, anigu marka sariir baan ku aruuraya. Sababta ay tahay, waxa meeshan jooga waxa weeye waa ilmahaagii. Waxaa badbaado u baahan waa ilmahaagii. Waxaa u baahan in aad caalamka la tartantiisid waa ilmahaagii. Ninka hadduu joogay, hadduu maqan yahaba, waxa weeye qofka mas-uulka ah waa adiga. Marka gabadha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, wadankaanu dhibaato badan baa iska jirta, waxaa iska jira, muxuu ahaa, isfaham la-aan badan, laakiin waa inuu isla fahan la-aantaas iyo dhibta jirta waa inay ciyaalkaagu saameyn, waa inuu caafimaadkaagu, sababtay tahay caafimaadkaagu hadduu dhaco, waxa weeye ilmihii waxaa dhacaya horumarkoodii, waxaa dhacaya waxbarashadoodii baa dhacaysa, waxaa dhacaya caafimaadkoodii baa dhacaysa, waxaa dhacaysa mas-uuliyaddii aada guriga ku haysay, waxaa baxaysa cabsidii ay kaa cabsanayeen, waxaa baxaysa xiriirkii ciyaalka baa baxaya. Marka hooyadu doorkeedu waa door aada u weyn. Aabuhu hadduu tago, inkastoo aabuhu isaguna mas-uuliyad ay tahay waxa haya wuxuu hayo, laakiin hadduu dhinaciisa la haro, khaasa wadanadan joogno, hooyada waxaa loo baahay inay labadii dowr la timaado. Maasha Allah, hooyooyin badan baa arrintaas sameeyey kuna sagsiiday. Waqtigii dadkii hore siimaanada la dhihi jiray, waxaa laga yaabaa hooyada Soomaaliyeed inuu odageedii diyaarad ka raaco, ka raaco markab, uu maqnaado intaasoo sano, uu soo noqdo ilmihii oo waaweynaaday, ilmihii oo, muxuu ahaa, waxbartay, ilmihii oo heer sare maraya. Kadibna weligeed ma ay dhihin waa iga maqan yahay, biil layma soo dirin. Ayadoo caruurtii korinaysa bay, muxuu ahaa, caruurtii u xamaali jirtay. Halkan xamaal lagaama rabo, waxaa lagaaga baahay waa farsamo. Sababtay tahay halkan haddii aad shaqaysidna de waad shaqaysa, haddii kalena waaba lagugu caawinaya gurigaagii, iskoolkii, takhtarkii, qotol daruurigina haddii meel kaa saaran yahay pressure badan baa kaa dhimi. Marka intaa sariir ku aruur lahayd, waxaan dhihi lahaa bax iskool aad, waxbarasho aad, naftaada horumari oo han sare inaad yeelatid baa lagaaga baahanya.
Oo aad isku ururin sariir aad yani ka dhiginba noloshiina iyo
noloshii inay soo cirtay. Arrintan haddaan soo noqdo dhimashada ilmaha hadduu kaa dhinto iyo haddii kale, horta ilmahan waxaad ogaataa inay tahay wuxuu Ilaahay asagu leeyahay. Ilaahay isagaa ku siiya. Haddii uu kaa qaato waqtigu asagu doonayana, waa inaad aad maskaxdaada xasuusisid qof deyn kugu lahaa oo deyn kuu dhiibta ku yiri, haddaan maanta ku dhaho amaalay mobilkan ii hay, berri haddaan ku dhaho walaalay sii mobilkayga, u malayn maayo dee inaad ka caroonaysid. Waa inaad tahay alxamdulilah, Ilaahu shalaba adoo haysan adaa isiisay, maantana bedel khayr qaba Ilaahu isii. Waxaan hubaa oo nabiguna noo sheegay calayhi salatu wasalaam, maadaama ummad islaan nahay, Ilaahay haddii uu qof ilka xiro inuu il kale u furo, Ilaahay haddii uu, muxuu ahaa, wax kaa qaado inuu cawad kale ku siinayo. Sababtay tahay sabarkeena iyo waxaana lagu eegayaa sida aan Ilaahay aan ugu react garayno ficilkaas ka yimid dhinaciisa. Marka Ilaahayna waatuu leeyahay walain shakartum la aziidanakum, haddaa shukrisiin waa nii Haddaan laakiin aan nahno maya, Ilaahay si aniga iga qaatay, Ilaahay ayaduu noogu jooxleeyo walain kafartum fa ina cadaabi la shadiid, haddii aad kufurtiina cadaabteedu waxa waa cadaab aad u culus oo u adag.
Sii badinaya, nacam.
Marka Ilaahay cadaabtiisa ma kari karno, wuxuuna siiyana waa ammaano. Markuu naga qaatana waa inaan Ilaahay wuxuu ku xamdino, markuuna siiya waa inaan ku xamdino. Labada xaal waa inuu timaado xamdi Ilaahay lagu xamdiyo.
Nacam, waxaad tiri alqanaaca kansun laa yafni, waa kelmad aada u cajiiba. Qofku hadduuna qanaacad leeyahay, uu qofku qanaacaddii Ilaahay subxaana watacaala siiye uu ogaado, wax ka xumaanaya adduunka ma jirto. Taa waynu ogna, aynu taa halkaa kaga gudubno. Waxaan igu maqaala aan maqlay inaad qofku markuu wuxuu doono uu samayn karaa, wuu gaari karaa. Waxaad jeclaatid inaad samaysidna waad hiigsan kartaa. Waxaana waxay ka yimaadaan caqliga iyo qalbiga. Labadii hadday iskaashadaan, kartidaada way buuxdaa, uma baahna naaqus. Dad waxaa jira dadka khalkhaliya oo ku sameeya shakiba geliyaba qofkii dhammaa oo jiray jiritaankiisaba aasaba, laakiin looma joojiyo bini aadamka. Waxaa loo joojiyaa naftaadu halkay ku istaagto, wixii sax iyo wixii qaladkan waad garanaysaa, dee qof majuuraaba tahayba. Marba waxaan maqlay inaad isu sharaxday madaxweynaha Soomaaliya. Ma dhabbaa, ma runbaa, ma beenba? Bal arrintaa ii yara qayax, Xamdiye.
Arrintaasu amaaley, sidaad ogtahay, anigu waxaan ku koray qurbe. Qurbaan weligay joogay, qurbaan ka shaqayn jiray. Waxaan arkay khaasatan haddii magaalada Imaaraadka la yirahdo Dubai.
Dubai, sax.
Waxaan arkay magaaladaasu say ahayd iyo sida maxaa dadkeedii ay u horumariyeen. Waxaan iri markaa waxaan jeclaystay in aan ka mid noqdo Dadka wadanka horumariya oo maanta horumarkaas ay dowladda Imaaraadka gaartay inaan Dalkayga wax ka gaarsiiyo.
gaadhno.
Taas marka waxay igu sababtay inaan wax badan oo siyaasiyiinta dalka la shaqeeyo, arrimaha Soomaaliya inaan involve gareeyo. 3dii sano lasoo dhaafay waxaan joogay Soomaaliya. Sideedana ma ihi dad qof qurbaha jecel, although aan ku koray oo aan weligay nolosheeda dhan qurbaha joogay, laakiin halka habeen aan ka seexdo dalkayga baa waxaan ka dareemaa In aan joogo sida qof gurigiisa yimi.
Raaxo dheer.
Yani inta kale waxaan dareemayaa qof ah wax ka dhiman yihiin baan dareemayaa.
Aad iyo aad.
Markaan tegay waxaan arkay dhibta ka socota dalka, waxaan arkay abaaraha, waxaan arkay ummadda say u baaba'san tahay, waxaan arkay maalin kasta leeyahay lacag baa halkaa lagu lunsaday, lacag baa halkaa la cunay. Marka aan isqiyaaso aan iri, bal Xamdi, haddaad maanta haw adigu meeshaan ay nimankaan madaxda Soomaaliyeed ay haystaan, saldanadan iyo mansabkaani maanta fadhiyaan, haddaad fadhin lahayd maxaad samayn lahayd?
Ka waran.
Anaa nafteeda iswarsaday. Waxaan is iri, qofka bini aadanka ah waxa weeye dee wuxuu garan karaa wuxuu qaban karo iyo suu jecel yahay asagii naftiisa, waan adoo cidna la tashan. Waxaan iri 80% nimankan waxay samaynayaan anigu maa sameeyeen.
Waa run.
Markaan qanaacadaas gaarana waxaan iri waaba inaan sharaxo oo aan imaado tablekan nimanku taagan yihiin. Sababta te waxaan qiyaasay inaan dalkii uga naxariis badnahay, waxaan qiyaasay inaan dalkii uga xanuun badnahay, waxaan qiyaasay inaan dalkii dhibtiisu markastaba aniga aan dareemayo wax aniga gooni maxaa iiga baxaya inay tahay. Xanuunkaas badan baa igu keentay inaan sharaxo, madaxweynenimo u istaago.
Waay, marka miyaa laga cod badnaaday? Miyaad maxaad saad markaa u weyday arrintaas?
Wallaahi kolleyba Soomaali baan nahay. Soomaalidu anaku dumar ahaan waxaan ku xamanaa ragga Soomaaliyeed gabadha Soomaaliya waxba uma ogola. Gabadha Soomaaliya hadday diinta taqaano, diinta looma ogola. Haddii ay siyaasadda taqaano, siyaasadda looma ogola.
Talo waay, maxaa keenay?
Hadday dhaqaalihi taqaan, dhaqaalihii looma ogola. Somehow Soomaali waxaad u malaysaa waan yani rag baa maxaa nominate gareeyo ka tambatay gabadha Soomaaliyeed, laakiin waxay ilowsan yihiin raggeena Soomaaliyeed nabiga calayhi salaatu wasalaam Arrintii ugu wanaagsanayd oo qaswad Khandaq oo dee muslimiintu ayagoo ku tabaryar Ilaahay dee muxuu ahaa nasriga ku siiyey, waxaa u tilmaantay Umu Salama.
Calayhi salaatu wasalaam. Umu Salama,
Markii saxaabadii ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ay wax maqli waayeen, uu arkay inay xoogaa ka yani diidayaan, bay waxay tii, "Yaa Rasuul Allah, adigu tag," bay tiri, "horta muxuu ahaa timaha xir, ayakuna way ku raacayaan."
salaatu wasalaam.
Waxa weeye sidii bay waxay samaysay buu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Waa tan qaswadii maxaa fatx Maka iyo Khandaq iyo adigu meelo badan baa jirta gabadha islaamka ah ay ka nabiga calayhi salaam diinta uga hiilisay oo yacni gabdhaha Soomaaliyeed waxaa nagu jira rag dad haddii aan been sheegin halkii gabar in ay qaban karto 100 rag qaarkood, khaasatan zamankan Soomaaliya nimanka wax ka qabtay ama ka haya 88%, 100% dhihi maayo, 88% gabdhaha Soomaaliyeed baa ka damiir fiican, ka garasho fiican, ka muxuu ahaa Naxariis badan, ka danqasho badan dalka haddii la yidhaahdo.
Naxariis badan.
Taasaa igu khasabtay. Markii aan arrintaas aan la imina halkaan aan imi, waxaan imi bishii afaraad 2016kii. Waxaan isqaabilnay, is aragnay madaxweyne Farmaajo. Waqtigaas madaxweyne ma ahayn. Wuxuu yiri, "Musharax baan ahay." Waxaan ku yiri, "Haddaad musharax tahay, aniga adiga waxaan waqtigii Shariif baan aan xoogaa isla shaqaynay, kadibna oo isla shaqayn jirnay." Waxaan ku yiri, "Maadaama adigu aad maanta musharax madaxweyne tahay, hankaaguna uu yahay inaad qabyaalada iyo ciidanka iyo dee wixii aan aniga islahaa waad qabanaysaa ama waad isku soo sharaxaysaa, markaan arkay dalka iyo dadka inuu arrin u dan ah wado, baan waxaan iri, anigu maanta laga bilaabo kolleyba Soomaaliyeed baan ahay. Rag Soomaaliya intay soo qaataan cod iguma shubeen. Arrintu hadday saas tahay, waan ka tanaasulayaa, adaan kula shaqaynayaa."
Maasha Allah.
Ballankiina waan ka baxay. Ilaa maalintii uu meesha ka tegay waxaan waday hawshaas. Ilaa 15,000 oo cod baan waxaan geeyey baarlamaanka Ingiriiska. Muxuu ahaa, gabadha la yidhaha Harriet Harman oo MP da ah aan u dhiibay oo aan soo aruuriyey oo aan ugu talagalay In arrimahaas haddii ay noqoto Soomaalida inay raacdo oo ogolaato in ay Farmaajo doorato, inna lagu support gareeyo. Ilaahayna waa waxa weeye waana la garab galay.
Marka waxaas aan hanta aan uga leenay barnaamijkeena, maadaama barnaamijka doorka haweenka yahay, yani dumarku hankooda way gaari karaan, wayna dhaafi karaan, wax walbana way qaban karaan. Taas aniga yani ka soo baxday arrintan, soo maaha?
Nacam, gabadha Soomaaliyeed waxay gaari kartaa han madaxweyne iyo ka sarraba way gaari kartaa. Sababtay tahay, maadaama aad ubadkii Soomaaliyeed Ilaahay ka sokow aad ku badbaadiseen qurbaha, aad ku badbaadiseen maxaa markii lasoo qaxay oo aad badbaadiseen dadkii ku haray dalka Soomaaliya. Dadka Nairobi isla jooga waxay dhihi jireen qaxootiga. Anu qaxooti alxamdulillah maan soo marin, laakiin waxaa dhihi jiray ninka gabar u fadhido, gabar u jirto oo qurbaha u jirto, wuu fadhiyaayo. Waxaan ku yiri waa ninka shaaha ka bixiyay. Ninka wiil u maqan yahana waa ninka beelhoofay maalin kasta taleefonka taa, "Aabo, 100 ii soo dir." Waa ninka
Isagu dib usii fadhinaya, isagu u baahnaa.
Boqolkii laga yaabo gabadha ama qaraabada inuu soo aruurisay, wiilkiisuu ku baryaya. Marka damiirka gabadha gaarsiiyey inay ummadeeda ka saarto, kaasay gabadha Soomaaliyeed qabtaa. Marka gabadha Soomaaliyeed mar raba haniya jabin. Waxaana ka codsanaya dowladda Soomaaliyeed xilalka ugu mas-uuliyadda badan, ugu amaanada maxaha badan In dumarka loo dhiibo.
dumarka la siiyo.
Sababtay tahay dumarka zamankan Soomaaliyeed waxa weye Ilaah kasoo iyakaa dalka halkaa keenay, waana ka karti badan yahay. Markii statistics caalamka la sameeyena, gabadha Soomaaliyeed waxay noqotay number one hooyada keliya ubadkeeda badbaadsatay markii qurbaha la yimid.
Imika waxaan jeedaa, Xamdi, dhegeyso, wadankan qurbaanu joogno hooyadeeda carruurta iskuul geynaysa waa meelaha yareeda ugu khafiifka, inkastay intaasba ka weyn tahayba xil xeshaba. Caruurtii guri ku haysaa, gurigii dhakhtarkii bay geynaysaa, iyadiiba hadday doonto xanuunsanayso, handara iskuul inay geyso, cuntadii, maydhitaankii. Yani sometimes wallahi waxaan arkaa qaar kun bushteerka saa u yaacay, calooshii ku sida, ninkii ka maqan yahay handara. Marka anigu waan ogahay hooyadu iyo dumarku inay yihiin dadka ugu sarreeya adduunka, waliba kuweenu ugu kartida badan yihiin. Nin Carab maalin wuxuu yidhi, "Wallahi yaa Amal," buuri, "weligay maa shufta Soomaali waa niswaan aqwiyaa, dumarkoodu waa dad cajiiba," buu yidhi. "Wan abuuhum caruurtan may aabayaasho saan ku nixna kida dadkeenu markay caruurta hooyadun baa saa u wadaba, haddii xitaa joogu jiifaba hooyadun baa mar walba caruurtii wada iyo intaa Ilaahay barakeeya dad arkaysa farakutiriska. Barnaamijka doorka haweenka waxtarka bulshada, TV-ga caalamiga, khadadka telefoonada insha Allahu tacala waynoo furan yahay, qofkii doonaya wuu nagala soo qayb qaadan karaa. Barnaamijkana waxaynu kaga hadlaynaa hankaagu meel sare ha gaadho, yacni gabadha Soomaaliyeed ama ninka Soomaaliyeedba, qof walba hadduu han leeyahay ama uu leeyahay meel uu rabo inuu gaadho, maskaxdiisa iyo caqligiisa intuu la kaashado wuu gaari karaa. Niyad jabi dad baa jira, dadka niyadda jabiya weliga alla lama joojiyo dadkaas. Waxaad samayn kartid ama aad qaban kartid, kalsooni isii buuxda oo naftaada gaadhsii, waxaa jeceshana mujtamacaaga gaadhsii, hawna joojin, laakiin liyaa lagu niyad jabin intaad nooshahay. Xamdiye, dabcan waad ognahay dee mar walba diinta marka lasoo qaado, rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu hooyada xaqeeda siiyey, mar walba hooyo kuma kuma la yidhi, inana wadankii hooyo markaan joogno la dalkii hooyo oo la oran dalkii aabbo, inay jirin suurat rijaal oo jirta suurat nisaa, waxaasoo dhan waa la wada ogyahay. Kartada dumarkana waa la ogyahay, laakiin waxaa la moodaa weli inay baqashadu qaar badan haysato. I don't know why.
Waxa weeye horta kalsoonidu ta aad naftaada ku qabtid iyo tan mujtamaca waa laba nooc.
Waa sax.
Marka aad adigu naftaada gaartid kalsooni sare aad yeelatid oo aad kalsoonidaada istiraahdid wax badan baad qaban kartaa, wax badan baad horumar gaari kartaa. Waxaa loo baahan yahay dadka kugu ag muxuu ahaa mujtamaca kula jooga, kugu xeeran, in ay kuu tixgeliyaan, inay kugu qadariyaan. Sababta ay tahay gabadha Soomaaliyeed waa gabar guri joogta iyo gabar banaanka u baxda inay wax qabato, wax soo kordhiso. Gabadha guriga joogta way ku ammaanantay inay guriga joogto, caruurteeda caruurta hayso, waa ciyaal Soomaaliyeed. Gabadha usoo banbaxday inay ummadda wax ka bedesho oo wanaagga doonaysa, ila iskuma wada jiraane, 10% baa laga yaaba inay wanaag doonayn ama dee iska socda, laakiin aan badankood waxay yihiin 90-ka soo haray dad wanaag ama raba inay ummadooda wax kusoo kordhiyaan. Mujtamaca loo baahan yahay inay kalsoonidaas ay siiyaan gabadha Soomaaliyeed. Marka kalsoonida mujtamaca Soomaaliyeed baa ka maqan gabadha Soomaaliyeed. Sababta hadda dowladda Imaaraadka oo kale haddii aan kaaga sheekeeyo gabdhihii aan matalan
Khadka telefoonka ma eegna aan kaa kugu soo noqdo walaalo, waad mahadsanta walaalo. Injineer Bashiir wuxuu khad baa ku jira insha Allahu tacala. Halo, asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal Amaaley, waan ku salaamay adig iyo Inantan aqoon-yahanada ahee soo fadhida.
Xamdi.
Walaal, aad iyo aad baan labadiina waa idin salaamay.
Anna waan ku salaamay walaal. Magacaa, halkaad joogtaa?
Walaal, magacayga Sagal baa la yidhaahdaa, waxaan joogaa Netherland baan joogaa.
Aad baan kugu soo dhaweynaya Sagale. Waa maxaad barnaamijka igala qayb qaadanaya walaal? Waxaan ka hadli maanta hankaagu.
Walaal, waxaan Idinkala qayb qaadanayaa horta waxa weeyaan inantan aqoon-yahanada ah in lagu daydo oo maxay ahayday barnaamij wanaagsan oo wallahi waxaan ku leeyahay Macquulaad walaalo wadaan, barnaamij wanaagsan weeyaan. Maxay ahayday dumarka Soomaaliyeed waa inay, maxay ahayday, kaalintooda meel walba horta markii horena way buuxiyeen, haddana waa inay, maxay ahayday, saa usii wadaan.
Sax.
Sagal.
Sagal khadkuu ka go'ay, waxay nagala Northern Holland. Aad baad umahadsantaha walmacaani. Insha Allahu tacala haddaad doontaan nagu soo noqon doontaa. Okay, waxaa jirta, Xamdi, dad waxaa jira, maxay tahay, qofka niyad jabiya. Niyad haddii lagaa, dad badan baa u dhaga nugul hadallada. Maanta haddaan ku dhalkaasi waa gidaar, waad arkaysa inuu gidaar yahay, qof baa kornay, gidaar ma waa quraarad. Adiga maskaxdaadii baa la doonaya qalindaar lagu sameeyo. Adaa la doonaya niyadaadii kugu jirtay, kartidaadii iyo aqoontaadii iyo garashadaadii iyo cilmigaagii iyo wixii haybadu Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey ama soo barta abihi hooyo guriga kugu soo siiyey iyo waayo arag qurbo kugu filan intaad soo haysatay, in intaba lagaa dilo. Waayo taa kugule ama kaa kugule, isagiibaa intaa adiga isagu haysto buu taa ku dhacday, isaga buu rabaa in adiga rajadaa ku geliyo. Dad badan baa caynka dunida ku nool, mujtamacan aan ku noolnaho dhanna ka buuxa. Qofka sidaa lagu yidhahdaa ama in telefoon loo soo diraa, rajada waa la wallahi waxba ma qaban kartid, ma adiga ku dhamaatay, qof maba jirtidba. Yani qofkii niyadiisa in laga xado la doonayo. Qofka ku oranaya siduu qofka u difaacaya naftiisa u difaacaya ama u oranaya taas adigu ficil ahaan adigu jawaabi lahayd, maadaama barnaamijka iyo hankaagu heer sare ha dhaafo ama ha gaadho.
Horta wataan arrinta wataan ku waday, mujtamaca Soomaaliyeed waa mujtamac rijaali ah, waa mujtamac
Telefoonadii baa kusoo noqday haddana. Su-aasha ii haya ha ilaawi insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Aad baan kuusoo dhawaanay wal magacaa?
Hawaa Sucud Cusub, ii war walaalo.
Sucuud, halkaad joogta? Khayr Allah ku siiye.
UK.
Waan kusoo dhaweynaya walaal macaaney. Barnaamijka doorka haweenka waxtarka bulshadan ka hadlaynay maanta, qofku suu naftiisa iyo kalsoonidiisa u dhiso uuna niyad jabin. Maxaad igala qayb qaadan lahayd?
Wallahi waxaan kaaga labadiina gabdho waa idin salaamay, gabadha aqoon-yahanka.
Maya.
Waana barnaamij muhiim u ah doorka haweenka oo arrimaha qoyska iyo caruurta iyo qurbaha. Horta qurbaha markaad timaado wadan aadan ku dhalanin, waxa waaye waa meel dhib badan oo aabbo kaa horeynin oo hooyo horeynin oo awoowo aan ka horeynin oo meel aadan dhaqankeeda iyo diinteeda aadan aqoonin. Laba shay waa qofna way la qabsan kartaa, qofna lama qabsan karto. Hadduu qofkii wax u horeeyey oo wax soo baratay oo soo shaqaysay, way la qabsan kartaa, laakiin waxaa adag annaka maadaama aan nahay Soomaali, maadaama u badan nahay reer miyi, maadaama aan nahay reer guuraa. Annaka waxaana lagu yaqaan waxa la yihahda nomads. Soomaalida waa reer guuraa. Meel kastoo roob ka da ee aan u guuri jirnay waagi hore oo lo'da iyo ariga iyo geela aan geysan jirnay. Maadaama aan qurbaha nimid, qofkii Holland yimid waxay ku leeyahay meel fiican waa UK, waa inaan tagnaa. UK gay usoo guurayaan. Waxay ku leeyihiin North Ireland wax fiican ka jiro. Ma fiirinayaan meeshaan maxaa faa'iido ka heli kartaa, ilmahaada meeshaan ma u fiican yihiin, adiga wax ma ka qabsan kartaa, diinta Islaamka see ku tahay meeshaan. Inkastoo magaaladan oo UK, wadankan Allaha barakeeyo, waa wadankeeni labaad. Waxa waa sharaf leeyihiin, wayna soo dhaweeyeen, baasaboorkoodina siiyeen. Waxa waa inaan cizeynaa sidii kii wadanka hooyo aan jecelnaa, waa inaan kana u cizeynaa oo sharafnaa oo boqorada cizeynaa.
Allah yacizak.
Waxa waa maadaama lagu aaminay, waa inaad ka faa'iidaysataa. Marka waxaa lagu leeyahay inta qof oo timi wadankan, qofta keliya aan ka faa'iidaysan waa Soomaalida. Waa inaad wax baratid, waa inaad wadanka wax gelisid, waa inaad canshuur bixisid, waa inay ilmahaada wax ka bartaan, waa inaad shaqaysid, ma garatay?
Waa sax.
Haddaad tiraahdo qof horta qof ma niyad jebin karta. Soomaalida waxa waaye, waxa waa dhibaatadan haysato, waxa waaye muslinaa nahay. Qofka markay wax haysato waa inaan dhahnaa maasha Allah, Allah u zaa'idiyo.
Allah yacizak.
Qofka markay dhibaato haysato waa inaan la qaybsanaa. Waxa waa anaka mashaakilka, anaka muslinaa nahay 100% sunnada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam raacsannahay.
Calayhi salaatu
Waa inaan dadka muslimka u ogolaanaa wax fiican oo wanaagsan, amba ra'yi ha noqdo, amba tusaale ha noqdo, amba ha noqdo waana inaad siisid iyo wixii aqoon adiga oo kaaga soo aniga waa suubiyaa mar kasto.
Maasha Allah, sax, saa ku wad.
Marka waxa waa London aan deganaan jiray, waxaan jeclaystay inaan dego Cambridge oo aqoonteeda aan sii dheeray, maadaama aan Soomaaliya wax ku barta oo dowladda usoo shaqeeyay oo inta imid waxba ii bilaaban yihiin. Intaa imid waxa waan ka waayay inaan degi kari waayey 11 12 2011 waan degi waayey Cambridgeki. Waan baxay, waxaan tagay magaalo la yidhaahdo Peterborough. Peterboroughda ilmihii geystay. Meeshaan waxaan kasoo shaqeeyay 4 sano oo care ah. Hadda haddaa dadaasho, waxaa Ilaahay wuu kula garab siiyay. 4-tii sana waxaan kasoo shaqeeyay Peterborough, waa Cambridgeshire. Markaan soo shaqeeyey oo se soo dabaray oo se soo sameeyey, ilmihiina wax ii barteen, Oo wiilka inta jaamacad iga helay ayaan soo degay.
Maasha Allah, waay.
Oo shaqana aan ka helay. Waxa waa qofka aim leeda, qofka hadday aim leeda inay waxay qabato, inay rabto, ay suubiso, way samayn kartaa.
Nacam, lagama
Hadda walaashay waxay tiri waxaan la galnay tiri wadahadal Cabdullaahi Farmaajo, doorashadii wuu ku raayay, madaxweynuu yahay, way la shaqeyn. Marka qofka bini aadanka hadday tiraahdo waxaas waad samayn kartaa, Ilaahay wuu kula garagalayaa.
Nacam nacam.
Ilaahay gacanoo ku siin, laakiin Ilaahay wuxuu ku yidhi dadaal, anna waan kula jira, laakiin inaad meel fadhiisato ma aha.
Soo koob, soo koob, walaalo. Barnaamijka soo koob, dad badan baa kaa dambeeya insha Allahu tacala. Waad mahadsantay, laakiin sida wanaagsan aad Sacuudiga la qayb qaadato waa in badan baan ku siiyey waqtiga.
Maasha Allah.
Jazaaka Allah khayr, walaalo.
Labadiina walaalo waa idin salaamay. Asalaamu calaykum ya.
Anna waan ku Salaamaya walaal macaani, malaa'igtaa ku salaamto. Waad mahadsantahay. Inantaas waa taa waxay tiri qisadeedu inoo sheegtay. Qofka han buu leeyahay, maogta bani aadamku hadduu hankiisu iyo fikradiisu iyo garashadiisu iyo aqoontiisu iyo cilmigiisu iyo wuxuu dee hadafku u yimi adduunka uuna ka dhamayn ama uuna buuxin, wuxuu noqonayaa dadkaa dee ilaa macnaha. Markaa waxaan wadnay su-aashaan ku weydiiyaan kula Ah, kalsoonida.
Kalsoonida.
Qofkaas intuu kusoo wacaa ma kora Xamdi walaalo, taasaa igu dhacday, ma awoodi karo, oo qof kale intuu dee niyadii kaasi jira, ama adoo mashruuc raba inaad gashid, mashruucaaga meel fiican kuu marayo, kii ku qabay kugu soo jeesto kulada maba wadi kartid, saad ku wadi kartaa, gabadh baabatay maadaa gaadhsiin kala, niyadda kaa xumeeyo oo waxaad wadidba la kala daadiyo.
Horta way dhacdaa. Khaasa iska dhaaf in yani fikirkaaga la diido. Intii fikirkaaga ay raggu diidaan bay hadhow fikirkaaga ay ku meel ku maraan oo dhahaan maanta arrintan anaa soo sameeyey, anaa soo kala xiray.
Adigu matalka ma maqashay carabiga walaa kullu rajulun cadiim walaa kullu rajulun Imra'a.
walaa kullu rajulun imra'a.
Qof walbo, nin walbo great man behind him great woman.
Great woman.
Hay.
Soomaalida marka waxa ka maqan arrintaas baa ka maqan. Nin kastana gabdhaha Soomaaliyeed oo wax qaban kara oo horumar gaari kara, wuxuu dhahaa waxba ma taqaanid, waxba garan maysid, oo wuxuu uu liidaa sababtay tahay positionkaas aase dumar ahaan buu u diidayaa inay gabadhu qabato. Najaaxa aad adigu samaysid ama horumarka adigu samaysidna asagaa qaadanaya laakiin looma joojiyo.
iyo carruurtaadii,
Aakhirka markuu hadhow saldanadii wax qabtana gabadhiisa u talisa oo taladii ummadda iyo waxoo dhanba asagaba asagii baaba gabadhii daba fadhiisanaya. Marka hore gabadhii la shaqeynaysa, hawsha la wadana wax uma ogola. Marka ragga Soomaalida waa ragga horta noocaasa. Gabdhaha Soomaaliyeed inay u joojiyaan maaha ragga noocaasa. Waxaa loo baahan yahay gabadhu kalsoonida naftaada gudaha haddii ay tahay kalsooni aada u dhisan oo ku dhisan qaacido adag ku tahay. Ninkii ku dhahaa waxba ma noqonaysa, kii ku dhaxbaad noqonaysaa, waxba kaa tarmayso. Anu
Dad baa laakiin u dhaga nugul inay qofka ra'yigiisa qaldaan, ay qalindaaraan.
Soomaalidu horta horumar waxaan u gaari weyne waa xasad.
Allahu akbar. Waa soo gaagaabis kelmadoo dhan ba
الحاسد ما يفلح baa la yiri.
إذا أفلحنا؟
إذا أفلحنا ما أصلح.
ما Haya.
Qofka xaasidka ah horumar ma gaaro, hadduu horumar gaarana Kuma waaro, oo yani waxay ku khasaara ku imaanaysaa, ku dhamaanaysaa.
Ma aslaxo. Waa ku xaasidaa.
Sababtay tahay nabiguna calayhi salatu wasalaam wuxuu yiri xasadku wuxuu u cunaa acmaasha sida ay naartu u cunto xashiishka.
Alayhi wasalaam. Allahu
Xashiishka yaa naarta uga fudud, yaa dabka daqiiqad ba ku dhamaysa.
daqiiqad bay ku dhamaynaysaa.
Marka xasadka horta Soomaaliya xasadkaan iska ilaalino, oo xasadkaan oo qof kasta oo walaalkeena oo wax qaban kara aan dhahno maasha Allah, war waa wadi kartaa, sii wad, annagoo aan kula riixo. Haddii
Innagu waxaynu ku baahnay isku dayashada horta. Xaasid intaynu dhaafnay baa haddana isku dayasho kala soo gashay meeshii.
Wakaa.
Caruur baad haysataa, ama caruurtaada meel ku aflaxaya, ama adigabaa aflaxaya, ama walaalkaabaa aflaxaya, ama wadankaasa aflaxaya. Ku dayasho inaanu qofkii sii dhaafno, laakiin aan isagii ka barbar furno wuxuu watay, ama isagii isku ekaysano. Xitaa mushkilad weyn inayna haysatay markii waaba ina haysatay rabbaaniga.
Dhinac kastee naga haysataa.
Tan Tan waxaa la moodaaba inaynu indho kalaba lahaynba, indho kalaba.
Dhaqaalihii bay naga haysataa.
Haddii waxaa la nin baa waxa la beri far taagay, habeen madow far buu taagay, fartaag baa lagu dhejiyey. Yani waa cala tuul khadkaasaan eegna insha Allahu tacala. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Aad baan kuusoo dhawaanaya. Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhaw barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada iyo Soomaali Cable.
Salaam walaal, waa ku dhawaay barnaamijka, aad waa mahadsan tahay.
Magacaa walaalo?
Sahraa la dhahaa, UK aan kaasoo wacaya walaal.
Magacaa walaal, magacaa?
Sahra walaalo.
Halkaa joogtaa Sahraay?
UK aan jooga walaal.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa walaalo Sahraay, kusoo dhaw barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada. Maanta waxaan kuga hadlaynay hankaagu heer sare ha dhaafo, kalsoonida naftaada ha noqoto meer sare, yaa niyadda lagaa jebin. Maxaad igu dar lahayd adigu?
Ha walaal, waa mahadsantihiin, waa barnaamij aad u qurux badan, waa ku mahadsantihiin.
Nacam.
Horta kalsoonidan waa wax aad u muhiima. Si fiican waa uga hadasheen, maasha Allah.
Maasha Allah.
Laakiin dee horta Haweenka Soomaaliyeed way fiican yihiin, haweenka muslimaadka inay hankooda kor u qaadaan oo isku kalsoonaadaan. Laakiin haddana inagu hankeena kor u qaadana maha inaynu dhaafno haddana xadka Ilaahay inoogu talagalay.
Laakiin haa, sax.
Inaynan tallaabin baa loo baahan yahay. Maasha Allah, walaasheeda kula fadhida oo gabadhaada xijaaban, aadoo qurux badan, maasha Allah, aqoon le, cilmi leh, way mahadsan tahay. Laakiin xoogay horta de inaynu gaadhashaas ragga la tartano madaxweyne iyo xagga aadnana, xoogay diinteena wayna xadidaysaa oo xadiis rasuulka ka sugnaa ahaa qooma liimaano haddii haweeney amarkooda u dhiibtaan ama madaxu noqoto.
Waaya.
Marka xoogay diinteena in badan marka culimadana in lagu dhaliilo ma aha, dumarka waxba uma ogola, laakiin diinteena meeshayna dhigtay inaynaan horta hore uga tallaabsan baa loo hore u dhaafin baa loo baahan yahay, inuu ku joogno meesha diintu ina dhigtay, hoosna aynaan isu dhigin yaa. Marka waa wax fiican qofku inuu hankiisa kor u qaado, ahaado qof maxay tahay niyad wanaagsan, hankiisu yani meel sare isla jooga, isla fiican, wax walba kor u qaadaya. Laakiin haddana waxaa loo baahan yahay inuu mar kastana ogaado inuu xad leeyahay wixiisu oo yani xadidan yahay oo diinta Islaamka ay xadiday. Waa wax fiican, haweenku way ka qaadan kartaa dawladda, meelo fiican way ka geli karaan, waa loo dhiiban karaa, laakiin heerkaa madaxweyne diinteena xoogay haddaynu dumarka nahay muslimaadka ah inama gaadhsiinin.
Waad mahadsantay Sahray, waan kusiiy waqti badan baan kusiiy, waad mahadsantay, waa jazaaka Allah khair. Taas waa fikrigaaga, aad baad u mahadsantay sida barnaamijka nagala qayb qaatay. Marka maxaa tiri, waxaan wadnitiya xasadka soo gelaysa ama isku dayashadii ama qofka walaalkaaga isagu dhabar jabi?
Ha, wax yar waxaan ugu noqonayaa labadii gabdho walaale. Sacdiyo, waad ku mahadsan tahay howlahaad qabatay iyo si aad muxuu ahaa u wadid. Walaashay Sahro, adiguna waad ku mahadsan tahay. Waa runta, qabl kula shay anagu ummad islaana nahay, waxaan qabanaynana diintaana xadidaysa. Iyadoo islaamkaasu ay tahay oo diintuna xadidayso baan haddana markii aan yani aan isu sharaxayay igama ahin inaan madaxweyne imaanayo. Waa yani waan aaminsanaa inaan imaanayo, laakiin waxaan rabay inaan ragga Soomaaliyeed aan dhiiro geliyo oo aan tuso, aan dhaho dhul dadkii saasa iyo mas-uuliyaddii amaanadii Ilahay nii dhiiba saas ad u dayacdeen, heer anaka naga soo saarta guryaheena inaan maantay aan madaxweyne u istaagno. Taas aad igu remind garaysana waa sax. Arrintaasna waa ku ogahay. Markii aan siyaasadda soo galayna dhinac diin baa marka hore kasoo galay. Markastana waxaan ahay dadka u ololeeya gabadha islaamka ah xorriyadda iyo waxay raadinayso inuu Ilaahay siiyey, xadka Ilaahayna siiyana ama karaamadu Ilaahayna karaameeyey wax ka badan inuu bani aadanna karaameyn karin, hay-adnana karaameyn karin, qofna uu muxuahan kaa goyn karin. Marka alxamdulilah, nactasu bilislaam, islaamka ku muxuu ahaa cize noogu filan. Marka horaan hormarinaba. Marka walaasha iyaduna waa ku mahadsan tahay. Haddaan usoo noqono arrinta xasadka, xasadka Soomaali haddaan nahay wuu nagu badan yahay. Iska dhaaf xasadka haddeertaan dadkii caamada ahaaye, hadda culimmadii bay soo gashay ayaamahan. Waxaad arkaysaa masjid baa la furayaa, wadaad kalaa xagga kale masjid ka furaya, isaguna wuxuu leeyahay sheekh hebel yaan loo tegin. Heer waxay gaartay qur-aankii iyo diinta laisku xasido. Businesska oo kale, 16 sanaan wadankan product keeni jiray oo aan keenaa. Waxaan ka dhammaan waay ragga Soomaaliyeed. Gabadha Soomaaliyeed business looma ogola, gabadha Soomaaliyeed siyaasad looma ogola. Guriga haddaa fadhi xil waa doqon, waxba ma taqaano, cilmiga aad la fadhiisatana waxa weye dhaliil baad ku helaysaa. Marka Soomaali dhinacaad uga badbaadaysa male. Soomaali marka waxaa la shaqayn kara qof dhagahana ka xirta, indhahana ka xirta, oo saas meeshuu asagu u socdo wajaha wuu ku socon karaa.
wajaha
Hadda aniga intay dhaliil inta muxuu ahaa gaaraysa maskaxdaada diidaysa, laakiin saas ay tahay waxaan rabaa insha Allahu tacaala maalin maalmaha kamid a intaan noolahay inaan arko wadankayga oo la muxuu ahaa dowladda Imaaraadka dhaafay. Sababtay tahay dadna waan ka badannahay, dhulna waan ka weynahay, khayraadna waan ka badannahay, aqoonna iyo cilmina iyo kartina waan ka badannahay. Marka waxaa loo baahan yahay dadkii noocaas aaminsanaa inay isu yimaadaan. Marka ilaa heerkaas la gaarana ka fadhiisan maayo, hadday dhinac siyaasad tahay iyo hadday dhinac wacyigelin tahay, insha Allahu tacaala.
Waxaynu ku jirnay guntiga gabagabadii barnaamijkii doorka haweenkaas kusoo dhamaanaya. Yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel alle meeshay joogaan. Waxaan salaamayaa, salaan gaara u dirayaa gabadha Soomaaliyeed oo qurbaha caruurteeda ku muxuu ahaa Ilaahay ku islaaxiyey inay ciyaalkeeda iyadoo haysata, diinteeda haysata, ilmaheedii maanta jaamacado u gaareen, ay heer fiican u gaareen baan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa qof alle qofkii u taagan inuu maanta Soomaaliya dhibta ka saaro. Waxaan kaloon kula dardaarmay Soomaali haddaan nahay in dadka abaaraha maanta dhibta socota in loo gurmado. Xoolihii baa taagan inay cunaan muxuaha xoolihii kale. Marka intaasna aan ka dhiidhino.
Baa loo baahan yahay laisu gargaaro. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Man laa yarxam annaas laa yarxam Allah." Ilaahayna uma naxariisto. Marka irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Marka taasna aan ku insha Allah aan ku xirno.
Jazaak Allah khayr. Anna aadaan ku salaamay. Xamdi Sheekh Cabdulaahi Maxamuud, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed, wax walba wanaagga jecel oo khayrka jecel, waxaan leeyahay: ictasibuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Intaasaan kusoo gabagabanaya. Abaaro baasan oo ba-an baa wadankeena haysta, Soomaaliya dhan walba ka haysta. Walaalayaal, xafladaha inta la tegayo, xusbiyada loo ilaaciyo, madaxda lasoo dhaweynayo, dadkaa baahan ee dhintay ee gaajadu dishay iyo dadkaa isdeldelaya, gaajo isu deldelaya, marka waxay qabtaan garan waayaan, caruurtoodii cunto u keenaan garan waayaan, hoogaan u kacna. Walaalayaal, aad baan idin salaamayaa. Kamarada waxaa hagayay Bashiir iyo Maxamed Ere. Waa anigu Amaalkiisa oo barnaamijka isku soo dubaraday, soo diyaariyey. Intaan insha Allahu tacala ku kulmi doono xalqad xalqadan ka qurux badan wiiga dambe, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Barnaamijka duhurka amahal daadihi iyo u tahay, barnaamijka duhurka amahal daadihi iyo u tahay, wixii xaqle dahahabeehe daaha uga rogtaa, wixii xaqle dahabeehe doorka uga rogtaa dumarka Sooma.